Dalalka Sacuudiga iyo Soomaaliya ayaa kala saxeexday heshiisyo la xidhiidha sida ay labada dal iskaga kaashan lahaayeen dhinaca ammaanka, iyadoo heshiiskan ay kala saxeexdeen wasaaradaha arrimaha gudaha iyo khaarijiga ee dalalka Sacuudiga iyo Soomaaliya. Sida ay faafisay warbaahinta dalka Sacuudigu, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Sacuudiga Doctor Naseer Al Dawood ayaa kala saxeexday heshiis, iyadoo ay munaasabadda heshiiskan lagu kala saxeexdayna ay sidoo kale goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka kala socday labada dowladood ee Soomaaliya iyo Sacuudiga. Heshiiskan ay kala saxeexdeen labada dowladood ayaa dhigaya inay iska kaashadaan arrimaha ammaanka iyo nabadgelyada guud, iyadoo dalka Sacuudiga uu ka taageeri doono Soomaaliya arrimaha ammaanka iyo xasiloonida guud ahaan Soomaaliya. Heshiiskan ay isla qaateen Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa kusoo beegmaya xilli uu toddobaadkan dalka Sacuudiga ka qabsoomay shirka iskaashiga Afrika iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayay ay shirkaasi ka qayb galeen. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.